Dhulka Tarabuunka ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad aad u kacsan, iyadoo wararka soo baxaya ay muujinayaan in muran weyn oo dhanka lahaanshaha iyo iibinta uu ka dhex qarxay madaxda ka tirsan maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Hodan, ganacsato awood badan iyo hay'adda sirdoonka ee NISA. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, dhulkan ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe loo qoondeeyay, balse arrinta ay noqotay mid muran dhalisay markii howsha iibinta dhulka loo dhiibay guddoomiyaha degmada Hodan iyo ganacsato uu la heyb yahay, taasi oo keentay cabasho xoog leh oo ka timid dadka halkaasi degan. Dad badan oo degan Tarabuunka ayaa sheegay in loo sheegay in boos kasta oo dhulka uu ku kacayo 40,000 oo doolarka Mareykanka, isla markaana loo diray fariin cad oo ahayd in cidda awoodi weyda in ay lacagta bixiso ay halkaasi ka guurto. Tallaabadan ayaa dadka deegaanka ku noqotay fajac iyo amakaag, iyadoo lagu eedeeyay mas'uuliyiinta iyo ganacsatada arrintan ka shaqeynaysa inay adeegsanayaan awood siyaasadeed, mid dhaqaale si ay u hantaan dhulka dadka masaakiinta. Dad badan ayaa dhacdadan ku sifeeyay barakicin qorsheysan oo lagu fulinayo si tartiib tartiib ah, balse leh saameyn culus oo nolol iyo dhaqaale ku leh bulshada halkaasi ku nool. Xogaha hoose ee ka soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad uu arrintaasi si toos ah u soo dhexgalay. Sida la sheegay, Mahad Salaad ayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ganacsatadii iyo Mugabe u sheegay in dhulkan looga qaadi karin dadka deegaanka lacag ka badan 8,000 booskiiba, isagoo ku dooday in dadka halkaasi ku nool yihiin dad masaakiin oo beeshiisa ah. Fariinta Mahad Salaad ayaa ahayd mid si toos ah u diidan qorshaha iibinta oo lagu qiimeeyay 40,000 oo dollar, taasi oo keentay inuu cadaadis siyaasadeed ku yeesho qorshaha ay wadaan guddoomiyaha iyo ganacsatada la sheegay. Markii fariinta iyo is hor istaagga Mahad Salaad ay gaartay madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa la sheegay inuu bilaabay qorshe kale oo uu ku dhammaystirayo arrintan, isagoo ka fogaanaya iska hor imaad dhiig ku daata. Sida ilo xog ogaal ah sheegeen, Guudlaawe ayaa Villa Soomaaliya ka codsaday in dadka deegaanka laga saaro dhulkan, kadibna uu si jumla ah uga iibiyo ganacsato uu kaashanayo si uu uga fogaado khilaafka tooska ah ee uu Mahad Salaad la galay. Qorshahan cusub ayaa la rumeysan yahay inuu qayb ka yahay dadaallada Guudlaawe uu ku doonayo in uu ku baxo muranka ganacsi ee hareeyay dhulkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya walaac dhinaca madaxweynaha Hirshabelle ka jira, gaar ahaan kadib markii uu ku guuldareystay qorshayaal hore oo dhul tafaariiq ahaan loo iibinayay. Waxaa la xasuustaa dhacdadii ganacsadaha lagu naanayso 30 jir 30 milyan haysta oo dhulkii la siiyay ee ku yaalay jaamacadda caafimaadka lagu xaraashay lacago aad u yar intii uu filayay, taasi oo keentay in ganacsato reer Xaaji Saleebaan ay maanta isla dhulkaasi ku iibinayaan 80,000 oo kaash ah. Arrintan waxay noqotay cashar culus oo Guudlaawe ka dhaxlay, taasi oo hadda ka dhigaysa inuu ka taxadaro in dhulka Tarabuunka qiimo jaban looga wareejiyo. Xaaladda ayaa sii murugsan maadaama dhinacyada ganacsiga iyo siyaasadda ee ku lugta leh ay yihiin kuwo awood badan oo xiriir dhow la leh Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in khilaafka ganacsiga ee arrintan ka dhashay uu hadda ku qasbay madaxtooyada Soomaaliya in ay dhex gasho si ay uga hortagto in dagaal siyaasadeed iyo mid bulsho ka dhasho. Dhulka Tarabuunka ayaa hadda noqday mid u dhexeeya rabitaanka madaxda maamulka Hirshabelle ee doonaya faa'iido dhaqaale, mas'uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo difaacaya dadka masaakiinta ah, iyo ganacsato awood badan oo doonaya inay gacanta ku dhigaan goobo istiraatiiji ah oo ganacsi ahaanna muhiim u ah Muqdisho. Haddii xaaladdan si degdeg ah loo xallin, waxaa la filan karaa in murankan isku beddelo mid keena isku dhac culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada loo adeegsado barakicinta, taasi oo keeni karta khasaare naf iyo maalba leh. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in qorshaha iibinta dhulka lagu fuliyo si xoog ah, taasi oo dhaawac ku noqon karta kalsoonida bulshada ee maamulka iyo dowladda dhexe. Arrinta Tarabuunka ayaa sidaa darteed noqotay tusaale cad oo muujinaya sida ganacsiga dhulka iyo awoodda siyaasadeed ay isugu milmeen, ayna saameyn toos ah ugu leeyihiin nolosha dadka caadiga ah ee magaalada. Doodda ku saabsan dhulka Tarabuunka ayaa sidoo kale soo bandhigtay sida uu u sii xoogeysanayo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira hoggaanka maamulka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah madaxda federaalka. Qaar ka mid ah xogaha gudaha ayaa sheegaya in arrintan ay fursad u noqotay kooxo siyaasadeed oo doonaya inay wiiqaan sumcadda madaxweyne Cali Guudlaawe iyagoo adeegsanaya tabashooyinka dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in doodani aanay ahayn oo kaliya mid ku saabsan iibinta dhul, balse ay tahay mid qoto dheer oo ku saleysan isbahaysiyo siyaasadeed, tartan dhaqaale, iyo isku dayo lagu xoojinayo ama lagu wiiqayo awoodda siyaasadeed ee hogaamiyeyaasha qaarkood.
Aragtidaas ayaa sii hurinaysa xiisadda, iyadoo la rumeysan yahay in dhulku yahay kaliya wejiga muuqda ee muran ka weyn oo qarsoon. Dadka deegaanka ee ku nool Tarabuunka waxay hadda ku jiraan xaalad walaac iyo hubanti la'aan ah, iyagoo ka baqdin qaba in maalmaha soo socda ay arkaan ciidamada ammaanka oo amarro ku fulinaya dhinac kasta oo awood leh. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa bilaabay inay raadsadaan meelo ay u guuraan, halka qaar kalena ay ku adkeysanayaan inaysan ka tagi doonin dhulkooda xitaa haddii xoog loo adeegsado. Warbaahinta maxalliga ah iyo tan bulshada ayaa bilaabay inay si joogto ah u baahiyaan muuqaallo iyo qoraallo ka tarjumaya dareenka dadka, taasi oo sii kordhinaysa cadaadiska saaran dhinacyada ku lugta leh. Waxaa muuqata in haddii xal siyaasadeed oo cadaalad ah aan si degdeg ah loo helin, muranka dhulka Tarabuunka uu isu rogi karo xiisad horseedi karta rabshado, taasi oo saameyn ku yeelan karta ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.